Nebi Ibraahim markii loo yimaadee la yidhahdo khaliilka Ilaahay baa tahay, saaxiibka Ilaahaye, noo shafeecad qaad, wuxuu leeyahay saddex beenoon adduunyada dusheeda ku soo sheegay ayaan maanta ka baqayaa in laygu qabta buu leeyahay. Mise been? Saddex keliya. Innaka maalintii mise been bay naga dhacdaa? Waa noloshiisii oo dhan buu ku leeyahay Nebi Ibraahim, saddex been baa ayaa iga dhacday, saddexdii baan ka baqayaa maanta in laygu ciqaabo oo laygu qabto. Saddexda been sidee kale ahaayeen? Beenta koowaad waxay ahayd maalintuu Nebi Ibraahim u damacsanaa asnaamtan ay caabudayaan inuu ka jajabiyo ee la yidhi waa ciid oo magaalada cidna ku hadhi mayse, bannaanka uga soo baxa aqallada. Maalintii la yidhi ayaa weliba ciidan loo diray aqalladoo la yidhi dadka ka soo saara, boqorkii baa wada doonayee. Askartii markay Nebi Ibraahim u yimaadeen wuxuu yidhi anu ma socon karayo, waan xanuunsanahay buu ku yidhi. Faqaala innii saqiim, anu waan bukaa buu yidhi, waa jiranahay. Runtii wuu jiranaa. Muxuu ka jiranaa? Dadkan gaalnimada ku dhimanaya ee dhagax gacantooda ay ku sameeyeen caabudaya, baahidooda u sheeganaya, waa wax laga xanuunsado weeyaan. Innaka taariku salaagu muuna xanuujiya yaa meel kasta macsi baa ka dhacaysa, kama damqanayn. Ibraahim calayhi salaam dadkan gaalnimada ku nool buu ka damqanaya ee shirkiga ku jira, laanna shirkigu waa dulmi, dulmi la galo ka ugu weyn. Luqmaan Al-Xakiim inankiisa muxuu ku yidhi? Yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Ilaahay khayrkii oo la baryaa, Ilaahay khayrkii oo la tala saartaa, Ilaahay khayrkii oo laga baqaa, Ilaahay khayrkii oo la rajeeyaa, Ilaahay khayrkii oo maaragtaanay baahida loo sheegtaa waa shirk. Ina shirka la dulmun cadiim buu yidhi. Maadaama qoryo aad samaysateen, dhagax gacantiinna aad ku samaysateen, aad baahidiinna u sheeganaysaan, waa shirki weeyaan. Ilaahay waad u shariig yeesheen. Ilaahay looma shariig yeelo, Ilaahay keligii in la baryuu mutaystay bas. Taasaa markaa Nebi Ibraahim xanuujinaysa isaga. Innankana maanta aqalladeennii, asxaabteennii, qaraabadeennii, eheladeennii meeqaa bilaa salaada, meeqaa u socota sidii Ilaahay uusan raalli ka ahayn? Yaa ka damqanaya maanta? Mid walaalkaaya hadduu jiran yahu, xanuunsan yahay, waad u damqanoo markaaba dhakhtarkaad geyn. Hadduu gaajoonayo markaaba cunnaad siin. Hadday reerkiisii dhib ku dhacday, dhibaatadaa waad uga damqan. Laakiin salaad la'aan, salaad la'aan cid ka damqanaysa maanta way yar tahay. Dhibta ugu weyne maanta ummadda ku dhacda waa maxay? Agteennii baa nuqsaan diineeda ay taallaa, oo dadkii eheladeennii maalinba maalinta ka dambaysay Ilaahay ka fogaanayaan, kama murugoonayna, kamana damqanayno. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi innii saqiim, anu waan jiranahay buu yidhi. Beeni waa taas. Kolkay ka tegeen waa ka asnaamtiibuu qabto uu jajabiyey, kii weynaa buu reebay bas. Faaskii uu ku jajabiyeyna kii weynaa buu qoorta u sudhay. Magaaladii markii lagu soo noqday, meeshii macbadkii ay yimaadeen bay yidhaahdeen ayaa aalihadeennii sidaa u jajabiyo u galay. Waxay yidhahdeen magaalada qof kale kagamanu tegine, yarkii yaraayo Ibraahim baanu kaga tegnay keligii bas. Weliba Ibraahim waxaa lagu yaqaanay asnaamteenna mar walba wuu caayi jiray. Ibraahim calayhi salaam aabbihii Aazar ayaa asnaamta gacantiisa ku samayni jiray. Deedna intuu u dhiiba asaga oo yar buu ku odhan jiray oradoo magaalada inoo geeyo, suuqa dhigoo inoo iibgee. Markaabuu Nebi Ibraahim intuu xagga kaga soo xidha xadhig ama xagga ayuu dhulka jiidi jiray. Markaasuu odhan jiray man yashtari minii, ayaa aniga iga gadanaya, man laa yanfac walaa yadur, midaan dhib iyo dheef midna aanan lahayn, kiine baa iga gadanaya buu odhan jiray. Ilaa Nebi Ibraahim aabbihii lagu soo dacweeyo la yidhaahdo yarkaaga ilaahyadeeda ha nooga dhiibin, uu naga aflagaadaynaya maalin walba. Cajiib. Waa nebiga isaga oo yar hooyadii ku yidhi hooy aniga ayaa i rabbeeya, yaa aniga i barbaariyo, wax isiiyo, baahideeda daboola. Markaabay ku tiri de aniga. Markaabuu hooy adigana ayaa ku rabbeeyo, baahidaada daboola. Markaabay ku tiri dee aabbaha. Markaabuu waa hagaag, aabbahayna isagana ayaa rabbi oo ka sarreeyo wax u soo dhiiba. Markaabay tiri dee Namruud boqorkii. Markaabuu waa hagaaga, Namruudna isagana rabbigee ka sarreeya wax u dhiiba. Markaabay dharbaaxa ku dhifatay ku tiri Namruud rabbi ka sarreeya ma jiray, aamus yaan lagu maqlinay bay ku tiri. Markaasuu yidhi hooyo may, anu rabbi baan raadinaya, rabbigii weynaa.
Ee koonka iyo kaa'inaadka abuuray baan rabaa inaan garta, buu yidhi Ibraahim. Fitradiiba yaa dhaqaaqaysa, mogta fitra saliima ku jirta qalbigiisa, fitrad lehee Allah baa koonka ka taliya, Allah baa wax kuu siiya, Allah baa wax kaa qaadi kara, dhibiya dheef Ilaahay baa haya, noloshiiyo dhimashada Ilaahay baa haya, ciziya dulli xagga Alluu ka yimaadaa, faqriya khina Ilaahay baa keena, xanuunka iyo caafimaadkana Allah baa keena, cid kale ma keento, cid kale ma keento. Ibraahim calayhi salaam maadaama uu aalihadeenna yaraantiisii uu aflagaadayni jiray, asaga keligiina magaalada uu ku hadhay, asagaa jajabiya la yidhah la soo qabto. Maxkamaddii baa la keenay. Maadaa sidaa u galay? Qaala bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun, buu yidhi, in kaanuu yantiquun. Maadaa sidaa u jajabiya? Maya, kaogii weynaa waa kan maad arkaysaa mufaaska qoorta ku sita. Isagaa cadhooday oo xanaaqoo yidhi, aniga yaryarka sidee layla caabudaa? Marka isaga weydiiya, buu yidhi. Beenta labaadina waa taas. Bal labada beenood horta eeg ugu horraysa, cajiib soo maa? Beenta saddexaad waxa weeyaan, isaga iyo xaaskiisii oo bad doon saaran ayaa waxaa ka soo horbaxay nin boqora oo daalima oo gabdhaha maaragtaana intuu ragga ka qaato fara xumeeya. Markaasuu Nebi Ibraahim xaaskiisa ku yidhi, haddaan idhaahdo waa xaaskaygii, way iga kaa fara xumaynayaan, way ku dhibayaane. Ragga waxaa inta badan lagu qadariyaa gabdhaha walaalahoode, waa walaashay baan odhaniye, adiguna waxaa tidhahdaa, buu ku yidhi, waa walaalkay dha, buu ka yidhi. Beenta saddexaadna waa taas. Walaalayna ahaayeenoo xagga diintay walaala ka ahaayeen. Innama almu'minuuna wax dad muslima oo iimaan leh labadooda adduunyada ku noolaa baa la yidhi. Saddexdaa been buu Nebi Ibraahim uu leeyahay banka qiyaame in laygu qabtaan ka baqayaa. Meeqa beena innaka jeebadaha inooga buuxda maanta? Beentii baa iska noqotayba wax iska caadiya dee. Oday baa inankiisa ku yidhi, waryaa aabba, beenta iska daa, buu ka yidhi, beenta iska dhaaf, been baa lagugu sheegaya adige, beenalow ha noqon. Markaa buuhi, waa yahay aabba, haye aabba, ku noqon maayo, waa seexanayaa buuhi. Odaygu wuu yar jiibsado, yarkiisiibaa u yimid oo yidhi, aabba, odaygii hebel hebel ahaa ayaa iridda kuu taaganoo ku doonaya. Markaa buuhi, uu jiifaa ka dha, buu yidhi. Kii yaraa baa yidhi, baleeg aabbahay beentana daa buu leeyahay, asagiina waa barayaa, buu yidhi, isagaa macallina, buu yidhi. Yaa macallina? Aabbihii dhannaabaa macallina. Mid kale inankiisa ku yidhi, waryaa, sigaar baad cabtaa baa layidhi, la dhuudhuumataay, maxaa ka jira? Aabba, ciyaalka saaxiibaday kuwa sigaarka cabaan la socdaayo, laakiin anuu sigaarka ma cabo. Waa hagaaga, wuxuu ku yidhi, sigaarka ha cabbin, buu ka yidhi. Haya aabbo. Intuu lacagta soo saaruu ka yidhi, waa kana sigaarka ii soo iibi, buu ka yidhi anigana. Beenta innakaa maanta mujtamaceenna barayna. Ibraahim calayhi salaam wuxuu uu leeyahay, saddexdaa beenood ayaan adduunyada ku soo sheegay intaan joogay, in laygu qabtaan ka baqayaa, buu yidhi Ibraahim Alkhaliil. Marka shafaacaddan anigu ma lihiye, idhabuu ilaa hayrii. Muusa loo iman calayhi salaam. Nebi Muusena wuxuu leeyahy, anuu naf bini aadana ayaan gooyey oo halkii naftii maalinta aan dilay feedhka ku dilay inaan laygu qabtaan ka baqayaa maante, idhabuu ilaa hayrii. Fayaatuuna ilaa Ciisa bna Maryam, Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam ba u iman doonaan. Nebi Ciise markii loo yimaado, isagu wax cudurdaara sheegan maayo, laakiin waxuu leeyahy, anigu shafaacaddan ma lihi. Fayadhabuuna ilaa Muxamadin calayhi salaatu wasalaam, nebigeennii udgoonaa calayhi salaatu wasalaam baa loo imani doonaa oo la odhan doonaa, yaa Muxamed, adiga ayaa nebiyada ugu dambeeyey, Ilaahay dembigaagii hore iyo dembigii dambeba Ilaahay waa kaa dhaafay oo Ilaahay jalla wacalaa macsuum buu kaa dhigay, imaamul ambiyaa baa nebigeenna Ilaahay ka dhigay, khaatamu nebiyiin baa Ilaahay jalla wacalaa uu ka dhigay. Markaasay leeyihiin, noo shafaacad qaad oo Ilaahay nooga ergee. Markaa buu nebigu leeyahay, waxaan odhan doonaa, ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa. Ka ducadiisa la aqbalaya waa aniga, ka shafaacadda maanta laga aqbalaya waa aniga. Idaa samictum almu'adina faquluu mila maa yaquulu, uma salluu calaya, uma saluu llaha liya alwasiilata, man sa'ala Allaha liya alwasiilata xallat lahu shafaaca. Marka aadaanka aad maqlaysaan, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'adinku erayada uu leeyahay ka daba dhahada, aadaanku markuu dhammaadana aniga igu salliya, buu nebigu yidhi, wasiilana Ilaahay ii weydiiya, wasiilo Ilaahay ii weydiiya. Wasiiladu waxa weeyaan.
Waa mansilad jannada ku taalla, waa mansilad addoon uu galo ee jannada ugu darajo sarraysa. Addoon addoommaha Ilaahay ka mida uunbaa geli doona. Addoonkaasna waxaan ku rajo qabaa inuu noqon doono aniga buu.